Lagu midaysnaa gacanta ay ka baxeen. Ummaddiina ay tashatay oo danteedii ka aragtay inaan halkan dani ugu jirin, ay u aragtay inay kasii mid ahaato. Aan shalay cidima soo khasbin, qorina laguma keenin, maantana cidi qori uma saarin. Iyagaa shalayna dantooda waxay u arkayeen inay Puntland ka mid noqdaan, wax la yeeshaan. Maantana markay dantoodii ka arki waayeen dadkii keenay, anigu Puntland waqtigii la dhisayay waa joogay, ma iman.
Watay gala dagaalku waa ku ixtiraamay.
Dhaqan baa ma inaad aragtay intaasaa soo
Waxbaan ku weydiinayaa waa tiri, waa i weydiisay.
May, waan ku weydiiyey, laakiin waxaan qeexaya ijaaba su'aala Dood kaloo fara badan baa ijaaba furtay, laakiin dibba ugu noqon mayno.
Ayaa soo gashay haddana khudbad dheer kalaa sii qaadatay.
Su-aasha labaadan ku weydiinaya waxay tahay, wixii hore oo dhanba ka kaala raadariyo dib looma raaco. Doorashadii hore ee Saciid Cabdilaahi Deni ka kaalay ilaa iyo doorashadii dambe, ilaa iyo doorashadiisii hore Saciid Cabdilaahi Deni ilaa iyo maanta, ilaa doorashadiisii hore, maxaad u malaynaysaa buu siyaasadda ka khaldan, ama federaal ha noqoto ama Puntland gudaheeda ha noqoto? Maxaad is leedahay? Mise wuu wada saxan yaho siyaasadda, wax allaaliya waxa diyaalo wuxuu ku dhaqaaqo oo dhan waa wada rayd, mise waxbaa ku muuqda uu khalday?
Ijaabaa horta iga soo dhex gashay anoo qodbadaydii iyo su-aashaadii wata. Laba su-aalood baa markii hore i weydiisay. Waxaad tiri mar kasta Puntland dastuurkay ku doodaa, mas Puntlandse mar kasta ma saxan tahay, wax ma ka khaldan yihiin baad igu tiri. Tii khaladka waxaan kugu yidhi malaa'ig maahan, way khaldami kartaa. Su-aasha oo aan laba u kala qaadayna waxaan rabay inaan ku dhaho exactly markii abaa iga soo dhex gashay, waxaan rabay inaan ku dhaho waa runtaa, ilaa iyo Cadde iyo Cabdullaahi Yuusuf baa dastuur iyo sharci ku dooday. Waxaa adeeg kugu soo celin lahay oo waxaan rabay inaan ku dhaho annagu waxaan u aragnaa Puntland federaalka markii iyo Khaatumaba ay la hadlayso qodob sharciga inay ku taagan tahay. Waxaan rabay marka inaan ku idhahdo maxaa sharci darro ah oo ay Puntland ku hadashay, maxay adilo cusubtay? Haddii ay dastuurkii lagu heshiiyey wax ka baxsan ay Puntland la timaado, walaal, Puntland baa khaldan. Laakiin wixii lagu heshiiyey hala ilaaliya hadday ku tiraahdo Puntland ama Khaatumo ku tiraahdo ama federaal ku tiraahdo, walaal, way ku saxan tahay.
Haddaan ku idhaahdo Okay, haddaan ku idhaahdo haddaan ku maya, haddaan ku waa su-aal kooban keliya, haddaan ku idhaahdo waayahay waa
Wiil guusha ku ii kaada ku dhameeyo. Ii kaada
Waxay dhahay dad badan baa na sugaya oo idinka keliya ma ahayd doodaha isku celcelinine.
waa sax May, waa sax haddaan ku idhaahdo
Labadiinaba waa hadasheen, muudka ii gala ilma adeeryaal, dadka kale aan siiyey dadka kale aan ka jawaabaya.
dastuurka sharciga inaynu ku doodnaa waa sax Laakiin bal intaynaan ka federaalka u gudbin, reer Puntland qaar qaarna waxaa loo yaqaanaa
Gala dagaalka inaadeer muudka ii gal, khayr Allah ku siiyo, dad badan baa sugaya.
Anna muudka waa gala dagaalka, waxaan aaminsanahay Puntland inay saxan tahay mar kastaba ay saxan tahay.
khayraad. Reer sugde Reer Puntland qaarna waxaa loo yaqaanaa khayraad, qaarna waxaa loo yaqaanaa power. Markaad adigu cadaalad federaalka ka raadinaysid, miyayna ka horreyn inaad cadaalad Puntland u samayso?
Inaadeer khayraad cid loo yaqaano Puntland ama jirta, bal muudka iligoodna inaadeer muudka ii gal please.
Waxaas adaa may waa gala Waa gala, waa gala, waa gala.
Gala muudka.
Waa mahadsantihiin.
Qalbiweeyow soo dhawow. Hal mar baan biririf yar dhex gashanayaa. Inaadeer macaan, aniga Siciid Cabdilaahi Deni shantii sano horoo la doortay iyo shantan sanaba wax qalad ah oo aniga aan u jeedo oo iiga muuqda ma jirto. Mar walba inuu saxan yahay, danaha iyo horumarka Puntlandna uu ka shaqeeyo, waxa aan noo cuntamina inuusan noo soo qaadin annagaa raalli uga ah. Marka soo dhawow, maxaa ahaa
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gabdhihii xataa caawa afkan ku dhagow ma aysan hadlin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waan salaamayaa dhammaantiin dadka meesha saaran, dhammaantiin walaashan ijaabo qolka iskale, dhammaantiin raggaan meesha ku doodaya iyo gabdhaha umurooda iyo Raxmo. Waan internet waan salaamaya horta mar labaad. Horta nimayo cabaar baan dhegeysanayay. Marka cabaar dhegeysanayana dee doodda waxaa la rabaa inay noqoto dood macno leh oo ah ku saabsan dad inay wada hadlayaan, waxay ka hadlayaan aqoon u leh ama waxay ka hadlayaan falaqayn karaa. Laakiin dooddu waa inay naga noqon wax islaan ama wiil yar social media loo dhex fadhiyo akriya naga noqon. Waxaan uga hadda muhiimad u ahayd dastuurada laga hadlayay Puntland iyo dowladda federaalka iyo markasta waxay Puntland ugu doodaa dastuurka. Dadka Soomaaliya horta waxay ilaaween Puntland inay dhistay dowladda federaalka ilaaween. Horta kow, aabbaha guriga iyo carruurta yaa mas-uul ka ah? Guriga yaa mas-uul ka ah? Aabbaha mas-uul ka ah. Puntland markii dowladda Soomaaliya duntay 1991, 2000 Carta dowlad lagu soo dhisay, nin la dhihi Cabdiqaadir Salaad Xasan baa ka noqday madaxweyne, ra'iisul wasaare wax ka noqday, Allah u naxariistay, ninka dhihi jiray Cali Khaliif Galayr. Waad ogeyd meesha ku dambeysay. Waxbay dhaqaajin waayeen, hubtii saxaafa bay ku dhamaysatay. Hubkii loogu talagalay waa kii Kismaayo lagu qabsaday, inta cadinta soo qaatay dooxada Jubba la siiyey, hubkii ay Kismaayo ku qabsadeen loogu tagay dowladda Soomaaliya in lagu gardaadiyo. Waad ogeedeen meesha ka imaatay. Shir baa wuxuu ka socday Kenya, ka socday muddo ku dhow 2 sano ku dhow ka socday, 2 sano ma ahayn sax, 2 sano muddo ku dhow ka socday. Waxaa lagu soo doortay Cabdullaahi Yuusuf Axmed.
Habay waa idin salaamaya dhacaya, khayr baan idin rajeynaya.
Cabdullaahi doorasho dad Cabdullaahina waxaa loo soo doortay waxay ahayd, ma ahayn jacayl dawliya ma ahayn, ma jacayl, runtu waa qaraartahay, jacayl dawliya ma ahayn. Cabdullaahi waxaa loo soo doortay dadkii doortay dadka Muqdisho dad waxay rabeen qof u nadiifin kara oo dowladda wadi kara oo go'aan leh oo nimankan madaxtooyada mar salka u dhigi karay baa loo doortay. Dadkii u doortay dadka koonfur bay u badnaayeen doortay, wuuna u sameeyey. Marka dadka waxaa ka horta ka dhunsan kow Puntland aragti iyo aragti naf iyo maal inay geliso horta dowladda federaalka oo ilaalsanayso kow. Waad ogeedeen 3 sano iyo bar baa lacagta dekada lagu dhisi lahaa, wadooyinka reer Puntland loogu dhisi lahaa baa waxaa lagu fangaranayay ilaa Muqdisho ilaa Baydhabo lagu fangaranayay ciidamada saadkooda iyo gurigooda iyo waxa dhigtay waxa kasta ay lahaayeen oo markhaati la helaya. Hadda la helaya markhaati ninkii Cawad Hebel muxuu ahaa ku-xigeenka, muxuu ahaa ra'iisul baarlamaan ku-xigeenka soo koowaad sooma ahayn uu markuu ka hadlayay arrintaa ka hadlay, waa la helayaa. Muhiimadda marka waxay tahay dadka horta kow laxjaalada koowaad oo Puntland ka haysa federaalka inay ilaaliso waa taas number one. Midda shuruucda iyo systemka adduunkana waa waxa adduunku dhisan yahay sharci, waa waxa adduunku dhisan yahay sharci bani oo kowni oo sida Qur'aanka oo kale oo Ilaahay xaggiisa kasoo degay subxaanahu wa tacaala kasoo degay oo waxba laga bedeli karin, kaas waxba laga bedeli karo, iyo mid ummad ku heshiiso. Ummaddu waxay ku heshiiso marka wax laga bedelayo waa inay heshiis ku yihiin. Ma dhici karto wax ummad ku heshiisay hal qof oo ka mid ummadda hadduu xataa dhaho waxaan maya, waa in qofka la qanciyo. Qofku waa in la qanciyo, ilaa iyo qofkaa ku qancaya lama bedeli karo. Marka niman yahow, annaga haddaan Soomaalinahay waxaan rabnaa inaan samayno qof kastaba aragtidiisa wuxuu jecel yahay uu ka hadlo, laakiin xaqiiqda ka hadli mayno. Puntland dastuurkan Khaatumo iyo midkan federaalka wax ku haysta waa wax saxa, iyo midkan federaalka wax ku haysta waa wax saxa. Halkaas waxaan uga soo gudbayaa arrintaas. Arrinta hor doodda hore aan dib ugu laabanaya oo ahayd Puntland ma haysanaa ama ma noqotay sidaan rabnay, ma noqotay oo maxaa inoo tala ah, meesha wax ma yaalaane. Horta Puntland nasiib darro, horta hadda ka hor baa inagaas waxaa laga hayaa Puntland waa gabar qurux badan oo ninkeeda ma guursan. Nasiib darro Puntland siyaasiyiin ma lihin. Siyaasi waxaan lahay waqtiga la filaan leenahay, waqtiga la fila sida caleenta geedka waa aragtay samarka iyo samarka iyo winterka kale baa siyaasi waxaan leenahay siyaasiyiin la fila, caleenta la fila sida oo maanta kursiga la fil ah oo aragti dheer lahayn oo aan dadka oo aragti dheer lahayn oo aan dadkan jahayn karin oo aan dadkan meesha u socdaan dhihi karo halkaasaan u soconnaa, geediga halkaanaan ka hayaamayna, xaggaan u soconnaa. Markii laga accept, markii laga radda madaxweynaha hadda jooga, wixii u qarsoon Ilaahay baa og, wixii u qarsoon Ilaahay baa og subxaana wa tacaala. Madaxweynaha hadda jooga markii laga rabo iyo dad yar oo la shaqaynaya, dad oo aad u yar, in badan oo lukoynaysana dowladdiisa waa ka mid taha, laakiin dad aad fara u yar oo kow iyo laba dhigi karo la shaqaynayo fikirka kula la xambaarsanna waa jiraan. Maxaa marka loo baahan yahay haddaan reer Puntland annaga waxaan u baahan nahay leadershipkan, waxaan u baahannahay laba shayba in annagu aan kala hadalno oo shacabka iyo dowlad baarlamaanka, golaha baarlamaanka arrintaa loo horgeeyo. Waxa la yidhi dowladda lagala hadlo in kow go'aanka koowaad sharciga la bedelo, madaxweyne inuu hadduu nin qofku musharax noqonayo inuu asagoo madaxweyne ah musharax noqon waa horta waa in la bedelo kow, lambar one waa in la bedelo. Ninkii u socda Muqdisho xilkaa noo dhigo intuuna Muqdisho aadin. Qofku waa xor, meesha ruu aadi karaa, ee waa qof Soomaaliya, Muqdisho waa xarun Soomaaliya. Laakiin annaga reer Puntland haddaan nahay, lambarka koowaad horta waa in kala fadhiga koowaad hadda baarlamaanka loo ballansan yahay qodobka waa in la hordhigo, waa haddii ay jiraan dad samayn kara arrintaas. Lambar laba maxaa loo baahan yahay? In la helo dad madani ah oo group ah oo isku xiran oo aqoon-yahan iyo Dad caadi isku xiran ah oo Puntlandnimo dhab ka tahay oo siyaasi raba Puntland, hoggaanka Puntland haya iyo siyaasiyiinta Puntland iyo baarlamaankaba hordhigi kara xaggee noo wax xaggee u soconnaa? Haddaan Puntland nahay, wadadee haynaa? Ma waxaan ku weli ku jiraynaa Soomaaliya sugaynaa, mise qorshe kala noo haysaan? Labadaa qorshe aan waxaa aaminsanahay haddii la helo in wax isbedelaya, laakiin wixii intaa ka soo hara kolley anu ma garan karo. Waan mahadsantihiin.
Aniga aan ku xigsado abaa cabaar baa idin sugnay ragowe. Horta dastuurka haddii aan ku noqdo Puntland ay ku dhegan tahay laba dhanba. Dastuurka waxaa la rabaa waa wax qeexaya waxa la kala leeyahay iyo waxa la wada leeyahay. Haba kaba soo qaad hadda Khaatumo. Waxbaa la isla dhistay, reer Puntland baa la wada lahaa, waxbaa la isla lahaa. Waa la kala baxayaa hadda. Gooni bay noqdeen. Dad waxaa jira reer Puntland ah oo xaq u leh inay ayagu helaan waxa ay tabanayeen. Annaga shacabkeena reer Puntland ahaan si sharciyan ah, si systemkayagii ilaan system baa noo dhisnaa oo noo habaysnaa oo noo sharciyeysnaa. Systemka wuu isbedelayaa, qoladan way baxay. Systemka wuu isbedelayaa, qoladan way baxay. Systemka wuu isbedelayaa, qoladan way baxay. Systemkeena u fresh garoobo oo ay u buuxsamaan boosaskaas ay ka baxayaan ee inta ummadda Puntland isla lahaayeen iyo qaabku siduu ahaa si sharciyana in loo kala hagaago baa annaga dana noogu jirta. Inay iyaguna dowlad ahaadaan sidaan ay noogu dhex jiraan aas Puntlander ahaan dan nooguma jirto, laakiin xilligeedaan suganaynaa inay gaarto. Yay marka loo qaadanin annaka reer Puntland haddaan nahay, ama madaxweynaha noo ahaado ama shacab ha ahaadee, inaanu cid ku dhegannahay. Annaka xataa ciriiraan dareemaynaa qeexan markaa hadallo. Waxaa soo hartay dowladda Soomaaliya. Annaga dowlad madax ka noola waa soo aragnay, waxay tahayna waa naqaanaa. Soomaaliya markaan geed walba la fariisanaynay ama hantideena ku bixinaynay ama aan dhisaynay ama aan filada geynaynay calanka Soomaaliya mar labaad, filada geynaynay calanka Soomaaliya mar labaad, go'aanka iyagu wuxuu ahaa inay cad yihiin waxa la kala leeyahay. Dowlad dambe oo madax ka noolana inaysan soo dambe oo madax ka noolana inaysan soo cirka hadday ka soo dhacaysana dhinac uga leexan mayno. Madaxweyne kastoo yimaada iyo nin kastoo Xamar lexe jecla ka gasho inuu cuno iyo leefleef lexe jecla ka gasho inuu cuno iyo leefleef. Marka nin madaxweyne ah oo annaga marka nin madaxweyne ah oo annaga dadka Soomaaliyeedow aasa shacab reer Puntland ay naga go'an tahay wax khayraadka Soomaaliya inay qeexan tahay xataa sida loo kala leeyahay, gobol kasta horumarkiisa iyo wuxuu haystay khayraadkiisa iyo noloshiisa inay qeexan tahay. Dhoobo walaaq dambe iyo madax ka nool dambe iyo waxaasoo dhan annagu kasoo horjeed baana. Marka sidaas weeye. Soomaalidana isma fahmayno. Waxay doonayaan central, waxay doonayaan wax meel ku wada yimaada, waxay doonayaan annaga, laakiin maya, weligeed Soomaali kuma heshiinayna taas, waa ku kala tegaynaa oo keliya. Maxaa yeelay waxayna marisay iyo waxaan kasoo marray baan ognaa, recordingkay noogu jirtaa. Soomaali baa ay necab yihiin iyo waa fog yihiin iyo wixii la yihiin iyo wixii la rabo. Waaqaca dhabtaa oo annaga reer Puntland haddaan nahay noo yaalla kaa waay. Intaan Soomaaliya ku jeednay ama dhisaynay ama rajo ka qabnay ama hanti gelinaynayna, annaga gobolkeenna waa ka maqnayn. Duulduul baa maaragtay wax kastoo dhacay xataa waxay ku dhacday iyo Puntland inay hadda laba system noqoto. Rajadii aan ka qabnay Soomaaliya dhiskeedii ee dayac nooga yimid hadda, laakiin intayada aan haysanaa Soomaaliya intaa u samayn karana waa usoo dib inaa uga degna, annagana dib isu fiirsano oo u fiirsano oo ka fiirsano oo sidii annaga aan horumar aan u samayn lahayn, mashaariic u samaysan lahayn. Hadda magaalada Gaalkacyo aeroboorkeedii baan diyaarsanaynaa, wadadeeda ilaa Tuurdibi baan diyaarsanaynaa, korontada Itoobiya aan kasoo xirtaan diyaarsanaynaa. Wax danoo noogu jirta inaan Maxamed caybsana maba jirtaba. Wax Soomaali wada leedahay gooni naguma aha annaga.
Waxay noola imaan karto oon kula heshiin karra waa inay noola timaado iyo waxaan ku heshiinay iyo waxaan ku heshiinay mana marayso. Waa idiin sii daayay.
Umarooda ka hadal, umaroodo.
Haa, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat.
War waa idin salaam. Meeshii dee reer Puntland baa isugu haray. Dhadhan yeelan mayso haddii hal isla hal jiha loo wada jeestee.
Umarii Siciide, sorry, salaad baan tukanaya, inaadeer soo qabso.
Haa, waxa weeye walaahi horta Puntland iyo dowladda federaalka ah mar kasta ah mar kasta dadku waxay dhahaan waay Puntland mar kasta uga soo horjeeda dowladda federaalka ah, dowladda Soomaaliya. Waxaa keenaya inay hal meelna taagnaato oo dastuur ku doodo. Sababtay tahay waxa isu keenay Soomaaliya waa burburtay, waa la kala tegay, qof walba gurigiisiibuu intii nolol dee nolol Ilaahay u qoray oo noolaatay. Waxay guryahoodiiba asalkoodii horey u noqdeen iyo meesha awowayaashood ka yimaadeen. Ninkuu baraara iyo ninku baktiye, ninku ba'ayba, nin walba gurigiisiibuu dib u xasuusta.